Soo dhawaada. Caawa Imaaraadkii iyo annagaa isayne. Caawa dadkii social media ku jiray. Bismi illahi raxmaan raxiim. Weligay saacado yar ee isku xiga social media sooma gelinin, laakiin maanta waa soo gal, maanta waa aan soo gala meeshaan. Soomaali Nebi Maxamed ee horta dhammaantiin waa idin wada salaamay. Meeshaan gumaysi la dirirkii iyo gumaysta kalkaalihii baa meeshaan isaya. Halkan walaalkay Gurmad Qaran life buu ku jiraa, iga gaarsiiya. Waxaa iga gaarsiinaysaan Gurmad Qaran, Maxamed Cali, Aamino, Duqbulow, Kabtan Ayuub, intoodaasba social media in laga xirayo saacadaha soo socda la rabo in laga xira ha loo geeyo. Waa war xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah. Waxaa xiraya oo warqadda sangareeyey, hadda warqadda sangareeyey, odagii waddankii haystay. Gabar horta run ahaantii miiska waxa saaran Aamino waan ku daray, laakiin anaa oga jiray. Aaminana waa ila midoo waa soo gelayaan, iyo Hana Saalax iyo gabdho badan, laakiin aniga iyo Duqbulow iyo maxay ahayd toonay Maxamed Cali, Ilaahay kuma darnaadee Kabtan Ayuub, intayadaas bannaankaan taalnaa. Nin u shaqeeya Imaaraadka u shaqeeya ee Soomaali ah baa wuxuu fasiraa dowladda inay dowladda Imaaraadka ay kasoo horjeedo. Caliyaro Cali, odagii ii sheeg, adeer Cali ahaa, Cali Daacuun ahaa, Raa'iso qoran meel dhaaf ayaan qorana maa la yidhaahdaa. Afar qofoodna waa laga xiray, afar qofood oo Soomaaliya joogtana waa laga xiray. Waxa barnaamijkaas keenay nin meesha joogaa keenay, Imaaraadka jooga. Wuxuu yidhi dadkan waa in social media laga xiraa. Wuxuu la waraagay Fircoonka Mahadkuus buu la wadaagay. Mahadkuusna waa isla soo baaciyey. Adeer, waxaan joogaa United Kingdom. Bolisigu waa wax jira oo caalamkao dhan ka jira. Waddanka inuu waddankayga faragelinta uu ku hayo uu ka daayana waa waxaan meesha usoo fadhino. Horta anigu qofaanaa page-ka lacag kuma qaato, social mediahana lacag kuma qaato, volunteer baan ugu shaqeeyaa. Haddaad caawa xirtaanna, berri subaxii mid kalaan furayaa. Markaasaa weliba waxaan furayaa doombiro direed mid la yidhahdaan furayaa, wagagac ka soo siinayaa isagoo udbiisii dhigiisii qaba. Beeni maxay qabaan buu yiri ninkii meelaan ogaan ka imid. Hadda soo marwe iima qorna. Waxaan keenayaa, wallaahi Mahadluusara, waxaan keenayaa doombiro direed mid ay ku qoran tahay oo Dir oo dhan ay igu raacdaan soo saaraya banaanka, macaldaaroodka aan dhinac usoo wada jebiyo aan ku idhi baan keenayaa. Anugu naag baqda miyo naag Ilaahay ka baqda un baan ahay. Haddaan dowladdiinii taagta darnayd iyo Imaaraadkii saaka aad tuugsanayseen intaasoo qofood ay ka ooyeen, iyo Cali Daacuun iyo Caliyare Cali oo Xamar jooga iyo ino Qorane iyo maxay ahayd toone kuwo kale oo la sheegay, afar qofood miyaa ma aqaan mise shan qofood baa laga xiray. Madaxweynihii dhammaa baa wuxuu hankiisu istaagay iyo sirdoonkiisii in dowlado shisheeye ay yidhaahdaan noo xira oo looyara ay u qabsadaan. Wallaahi haddii la xiro oo bilaahi haddii la xiro, meesha laga xirana naag tag tagtaa waa aniga, looyarna qabsata. Dowladaha aad sheegaysiina aniga baasabaar guduudan baa ka wataa. Waxaan leeyahay shuruudaha ay iiga xireen waa inay keenaan oo caddeeyaan. Naagta idinla kortaa maxkamada waa aniga. Halkaasaan speechka waa la ogolyahay. Waddanka aan joogno waa free. Ma aan Carabta xumo ducfigaa la isgumaysto, ma aha waddankeenna xumo heeryada xun oo laleeyahay waryaada isi soo garaaco, isi soo dila, ma ahan. Ma adow haddii aad qorshaysatay ay kaa geyn weysa social media, adeer soo soco, soo soco, meeshaan raba maantaad ordaysa ay soo soco. Dowladdiinu waa tuugo oo dowlad ma iidina, mooryaan mara dhuftay ah baa tihiin. Imaaraadku muxuu idin yidhi? Waryaada, muxuu idin yidhi Imaaraadku? Lacag baa la idin siinayaa, waa in indhakorey halkaa loo dhiibaa. Ma lahay, malahay dowladdiina xunoo jaajuusada ah ee dabadhilifka hoos tagta, ee Kenyaatiga hoos tagta, ee shisheeyaha walamsata. Adeer, anigu shisheeye doon ma ihi. Dowladda Imaaraadka una intii ilmayga la bamgaraynayo.
Ilaahay baan ka baryayaa ayadana samada waleecaad ka yimid inuu kusoo dego. Hadeer baan le oo berri baan la taagana. Maxaa ka bedeli kartaan? Qofka muwaadin baan ahay Soomaaliyeed bulugle kaasaan leeyahay anigu. Carab gurigiisana ma joogo, cunno u leeyahana ma cuno. Kaas anaa leh, waa ku dhiibanaya waddanka aan joogo. Qof walbana inuu hadlo, xoriyatul qowlka wadamadii la isku cambujinaya lama joogo. Indhihii nafa kala siiya, waa aad huridaan. Dadka aad u hanjabaysiin kulligood loo yaray wada leeyihiin, waana dad wada dacwoonaya. Waxaad ku xirteenna waa la idin wada weydiinayaay. Bal page-kayga xira, hadday dhaqaale iga soo galaysay xira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, toban toban baan inta pages u furo baan mid baabeen inta idiin soo galan dalka idinka caayaya. Maxaa ka bedeli kartaan marka? Maxaa ka bedeli kartaan? Dowladdiina xumoo mina dhuftaga ahoo social media keliya xataa aan u gegsan karinin, ee wiilasha leh ha la soo aruuriyo leh, ee ha la xirxiro leh. Maxaad haysataan? Maxaad nafood ku nooshihiin? Maxaad awoodood leedihiin? Gadalla hadlaa la idin leesaad hadlaysaan, waxaas qabtaa la idin leesaad qabanaysaan. Ey Carab leeyahay baa tihiin, ey Carab leeyahay, Carab Imaaraad weliba uu leeyahay tihiin, iyo Carab Masaari ah. Ey baa tihiin gumaysiga ka jecel waddankooda in la gumaysto nimanka jecel baa tihiin. Adigoo 20 nin ah baad isku soo daba gasheen inuu Carab idin dubeeyo, idinkaga siiyo. Maxaa ku iri waryaa? Maxaa idin iri? Qashinyow iska yimid. Afkaar iyo dadnimo dad aad isaga celisaanna male. Dowladdiinnu waa burcad. Cid aad dowlad u tihiin iyo cid aad madaxweyne u tihiinna lama arko. Anaa idin leh, cid aad caawa madax u tihiin lama arko. Calanka Soomaaliyeedna waxbaan ku leeyahay, gabar Soomaaliyeed baana haye. Maxaad Carabka u hoosgalaysaan? Maxaad Carabka u leedihiin ha naloo soo xiro? Dowlado waaweyn baa oo dharsiiya ha la dhaho, adiku soo qabta. Adiku afkiinaba ku ciilbixi weyseen. Haddii laysqabanayo, malaayiin qof ah oo dowladda wax ka sheegi lahayd baa la qaban lahaa. Malaayiin joogta waddanka. Reemiyi baa ti, reemiyi eber ah. War maxaad ii malaysa aniga aaladii agaarfaga eed oo aad lahayd, aad dadka kala hadlaysa, aad lahayd hebelow kaalay, hebelow soo bax, miyaa mooda meeshaan? Waryaa, waa United Kingdom meesha aan joogay. Indhaafa kala sii, sharcigeedana aan haysta, indhaafa kala sii. Waktigaan doono Soomaali ma iyo United Kingdomad baan ahay, gabar UK ah, British citizen baan ahay. Waryaa, ma ii baasaboor xumo jawaasiisa Kenyaati iyo midna ma haysta anugu. Levelka ay hayga hish hish hish. Maxaan ku idhi baan marayaa. Waadi kale hebel ha la soo xiro, ee hebel page-kiisa ha la xiro, oo hebel ha la xiro. Dadku idinkama fakarayaan. Hebel ha la daayo, hebel kale ha la daayo, yaan lala hadlin, heblaaye ha la xiro, naagta afka dheer laa la xiro. Afkayga anaa iskale, waxaan raba anaa ku difoosaynaya, anaa ku raacaya qofkaan rabo. Haye, madaxweyne sooma iid, madaxweynenimadaada ku kalsoonow. Maanaa kuu diidan? Majagadii baan anigu kaaga fadhiyaa? Gurigaygaas dhalaan iska fadhiyaayo, kursiga dhalla halkaas yaalla, halkaasaa ka jabac jabac ilaa jabac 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 jabacdaydaa idin dhirta, jabac jabac jabac. Haye, waryaada qaada, u geeya caawa, u geeya najaasta wada foosha xunlo, xaglaha foosha xunlo inta qabaanoo tuugsanaya niman asaagooda oo maalin walbana jiicaaniyiin baynu nahay. Gaajo gaajo xaggee ka tahay waryaa? Waddankaaga qani weeye, beere iyo webiyaad leedahay, xoolo nool baad leedahay, bad baad leedahay kalluunka uu ka baxo. Markaasaa niman asaagiina tuugsanaysaan. Adeer, qarannimadana waa loo dhintaa. Soomaaliyad pure ahna waa ahay, pure ah oon meel wax oo gelinin. Dowladiina xumo dam ka siida awaryaa, dhaqaajiya, ha ku soo meeraysanina page-ajka wiilasha iyo annagu aan leenahay, ha ku soo meeraysanine. Hayi inta iska dhigtaan, xaniyihiina saa u lushaano, labada cagood dhulka ku xajidaan. Adeer, burhaantiina bannaanka u soo saara. Heblaay ha la xiro, heblaay ha la xiro. War maadinkaa madax ka ah adduunka oo dhan? Maadinkaa haysatiin? Maba dhalana dhowrtaysan ogidina. Maxaa haysataan adinkii ama waddankiinii u soo tuugsi tagay? Ninka Imaaraadka joogow, anuu Imaaraad waxba igama qaadi karayo, because waddankayga xaq baan u leeyahay. Ilmayga maalin walba la duqaynaya, asagaa lacagta ku bixiya. Xaq baan u leeyahay inaa idhaahdo yaan la duqaynin. Muwaadin baasaboorka ay sidato Soomaali uu ku qoran yahay baan ahay, ma iilaajiyad. Sidii noo kalena anugu Imaaraad lubdigaag kama feenta, saa lubdigaag ogama cuno iyo beegar xunoo saa loo soo dhalaaliyey.
12-ka maalintii oo dhan waa la idin yeeriyaa, seminaar baa la idin yeeriyaa. Markaasaad ku dawaqaday Xasan Shaqo, ma inaanu kula socon baad muddi? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa xildhibaano ah ee adiga kula joogaa informationka ii keena. Tuug qaa'ima qaa'imul wadaniyiinaa tiine. War annagoo qurbihii joogna baa waxay rabaan inay halkaa dadka ka abuse gareeyaan. Waryaa, meeqaa dowladdii ina Farmaajo la caayaya oo wax walba lagu sheegaya? Ma bayjajka dadka ay leeyihin ay faragashan jireen? War anuu kayga jabiya, jabiya caawa kayga, bal jabiya, caana inay ka da'aan jabiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin yaqaanaa loogu dhaartay doombiro direed mid ahaan weliba soo furanaya right now, anoo adinkoo indhihiinu shanta yihiin. Anugu ma inaan dhaqaale ka qaataad moodeen? Meeshaan kama qaata, adeer. Calanka iyo qarannimo Soomaaliyeed baan ka duuliyaa iyo dadka inaysan sirmin. Waana waxaad hadda ra-iisul wasaaraha magogorka ah aad u wadaan oo jaajuuska ah, walaalkiisa jaajuuska ah wey kan Imaaraadka ka shaqeeya. Ma inaanan ogaynaad moodeen ina adeerkiisii wuxuu yahaa? Ma aqaane. Naagtan baa ugu afdheer u yidhi, naagtan ha la soo qabto. Maxaa layga qabaa ani? Haddaad page-ka qaadataanse afkaygii ma go'ay? Wifi-ga gurigayga jooga ma adinkaa lacagta iga bixiya? No, anaa iska dhiiba lacagtayda, anaa waxa iga shaqaysta, anaa xor ah. Wallaahi haddaad xirtaan iyo bilaahina, lawyer baan inta ula tagaa dowladda soo xirta, awaamiirtay kusoo xirta ay sheegaysaa. Najaasay wada kudkudaha u eego, tuugsiga usoo wada shaqo tago, haamaha faaruqaa wada sita, saraawiisha faaruqaad wadataan, saa sirwaal faaruqaad wadataan, adigoo dhulkii nindheema yahaybaa gab inta indhaha la idinka siiyaa, guryo islaameed la idinku waalay. Masayrka naagaha ku fiican inay masayraan, say guribayba ku hagaajisataa, macnay ku keentaan. Adiku masayrka aad masayrtaana macno kuma keentaana, tuugsi buu idinka galaa, tuugsi iyo magan Allah, magan rasuul. Ilaahay baa wax la baryo ugu fiican, Rabbiga Arraxmaanka ah. Bismillaahi raxmaan raxiim baa layidhaha. Bogcad yar haddaad leedahay, bismillaahi inta la dhahaa ayada loqotaa, markaasaa abuurka lagu ritaa. Tuugaya waa idinka fikir duwana, dowladdiina waa ka fikir duwana, isku fikir mi'iin. Waa haddaan idiin sheegaya, waxaad dalka ku wadaana ma ogolaanaya, mana ogolaan doono, weligayna ogolaan mayo. Haya, ma qasabaa marka? Ma qasabaa marka goobta yaalla? War ma qasabaa goobta yaalla iyo in la isxukumo? Qadarow habar yar soo dhawow. War ma qasabaa? Hana Saalaxay soo dhowow abaayo, adna dhammaantiin soo dhawaada. War ma qasabaa yaalla meesha? Ma qasabaa yaalla? Uraaga yahay aruurtay ee aan yaxyaxayninin. Mid walba inta fiiri wuxuu yidhahdaa, hebel shaqo maa meeshaan taallo, wax la cuno maa meeshaan yaalla, abaar maa meeshaan oho. Dadku saxaray degan yihiin, dhulka aad saaka u tuugsiga tagteen saxaro, adina bad iyo webi iyo beero baa Ilaahay isku kiin saaray iyo xoolo. Markaasaad tuugsanaysaan, saa lagu leeyahay berri baan Kenya soo dhisaynaa, say Soomaalida u bamgaraysa Gada joogta. Reer Gadow, saraakiil haddaa leedihiin iyo haddaad leedihiin culimo, haddaad leedihiin iyo cuqaal haddaad leedihiin, ha isku soo teginina. Hooyadiin iyo aabiinba wase, wallaahi waa meesha la idinku dilaya, ha soo tegin. Saaka aaladda anaan fogadkareeso la idinkalama hadlin. Reer Gadow, saraakiishiinu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi madaxa intaasaa la idinka gurayaa. Ilaah waa ka igu og, waana meeshii la idinku gumayn lahay. Etoobiya iyo Lafta Gareen dabada la gala, Lafta Gareen iyo Etoobiya dabada la gala. Lafta Gareenow, habeen wallaahi baa nolol lagu ogolayn oo bilaahi inaan nolol lagu ogolayn, adaa nolol lagu ogolayn oo Siciidani baa nolol loo ogolayn. Siciidanina ku darsado. Imaaraad waxay yidhahdeen awalba dhaqaalaha annagaa sii jirnay. Saakana Rooblaa ku guulaystay jaajuusnimadii, Rooblaa uga guulaystay. Wax allaale iyo wuxuu haya lama arkaa lagu yidhi shaqada dhaqaajiya. Dad halkaasaad ka taagan tahay maadluusanow, adiga iyo odaga madaxweyne ku-sheegga ah asaad saaka waxaad u soo dhigateen inaad page-kaygii inta usoo noqotaan aad tidhahdaan naagtan baa ugu afdheer. War hadda xira, xira haddeer, caawa yuu idinla dhaafin. Laakiin sir kastoo aad leedihiin, naagta qarxisaa waa aniga oo sheegta, ummadda u sheegta. Wiilashaw i dhagaysta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi page-ajkiina waa lagu soo maqanya oo wallaahi ah. Iga gaarsiiya Duqbulow, iga gaarsiiya Kabtan Ayuub, iga gaarsiiya, waxaa iga gaarsiisaan Maxamed Cali, iga gaarsiiya, waxaad iga gaarsiisaan Gurmad Qaran. Intoodaasba u sheega, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Imaaraadkaa looga soo maqanya. Page-ajkiina kii loo yar qabsan lahaa iyo kii looyarka iska dayn lahaa iyo kii dowladaha shisheeye la xisaabtami lahaaba, adeer, waa laysaystaa subaxa saakaya. Tuugadii Afka saa u duubanaysay iyo annagay noo taallaa social media. Adeer, dowladdiinni wax arka waa la waayey, lana arki mayo. Magaalada Muqdisho shacabka jooga waxaan idin tusi doonaa inta dhagax idinkaga saara, dhagax tuuriyo inta idinkaga saara, because cirdigoodii baad iibiseen, dadnimadayadii baad iibiseen, calankayagii baad iibiseen. Ummadda muslimiinka oo dhan oo Soomaaliya saa u wada eegaysa baa barqacad suuqa saylada rabtaan inaadna dhigtaan. Tuuga yahay aruurtay oo aan yaxyixinin oo aan dhargin oo aan xishooninin. Odagaan maskiinkaa saaka ooyayana, waryaa, lacagtii bankiga iyadoo ku jirta aad leedin kuma jirto. Adeer, boonooyin baa la hayaa, boono. War cad, war waxaa layi war dowladeed warqaduu ku yaal, warqad iyo boonaasaa inta la isku daba dhigay ilaa IMF ta xataa haysaa. Mooryaan yahay guryaha weligood kuwa ogan jireenoo gabdhaha iyo dadka fuurfuuri jireen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa laba kabood oo yar yar inta idiin geliyo adinka iyo dowladdiina aaminkaa la iigu qabaa, ayadoo intaasoo wiil oo aan soo sheegay aan loo tilmaamin. Aniga kaliya saa inta idiin qabta saa idiin rujinaya, go idinka siinaya. Najaasi ay wada wejiga ku wada foosha xunlo, carabka markay arkaan wax loo yeerinayo saa u wada hogan. U geeya carabka, u sheega. Wallaahi geesiyad hero ahana, hero qarannimo Soomaaliyeed gabar wadataan ah. United Kingdomna waa waddankaygii labaad ee aan ku noolahay. Maxaa idi iri? Waddankaygii Abiy Axmedow, Abiy Axmedna iga gaarsiiya fariintan, Axmed Shida iga gaarsiiya. Waa loo soo socdaa Kismaayo baa la rabaa Carab in laga kireeya Masar. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartaya, waa qorshaha la damacsanya. Carab intaan Qadarka ahayn oo dhan markay isku wada tageen, waxaa la isku raacay in Soomaaliya xoog lagu maquuniyo, lagu qabsado, ninkii diidi lahaa iyo ninkii dooni lahaaba. Tuuga yahay fawaaxishta o car dowladiinu sal ha dhigata car. Amar Ilaahay kuma darine wir haddaysan kab cagaar la idna kasoo wada durdurin beeralay aniga iigu yeera. Ummadda sir u maleegtay oo si wax walba u maleegtay, dowladnimo aydna shaatigeeda iyo haykalkeeda lahayn gashateene. Anoo gabaraad iga wada ooyeysaan, naagtaan afdheer wey. Afkayga anaa haysta. Meeqaab rada wada afafdheeraa idiin joogay? Anaa afkayga leh. Maxaad iga bedeli kartaan? Dowladnimadiina ma aqoonsanay, anaa idin leh. Imaaraad haddaan ugu celinayaa intay ilmaha ayaga rafaad ku wado, ilmahooda iyo ayagaba dam Allaha ka siiyo. Yes, anaa leh. Maxaa dadka loo qaqabsanaya? Maxaa dadka loo xagxaganaya? Maxaa dadka loo diidaya runta inay ku hadlaan? Adar Xamar ma jooga anugu. Wiilasha aad wada sheegaysidoo dhanna kulligood Yurub bay wada joogaan. Lowga iyo loo maro iyo waxa loo maro iyo waxa ka imaan kara intaba waa wada yaqaanaan. Dad iska soo gala meeshoo iska caraabataa ma nihin. Anoo kayga haddaad xirtaan caawa furaya, caawa doombiro direed anoo furaya caawa yaa baan haddana waxaan ku tusayaa inuusan page-ku agtayda aniga qiimo uusan ka lahayn. Oo wallaahia si kasta haddaad u xirtaan page aan keenayo, aniga imaba taqaanaanba, waa igu lumaysaa. Wallaahi xumaato la iima tilmaamo. Dagoo diiraan ka soo jeedaa, dagoo diiro ciddayda ma taqaanaa? Dagoo diiro indhaha oo Soomaaliyeed oo shanta oo saa loo wada eegayo bay ummad iyo ayagu saa isku qajijacsanayeen. Dagoo diiro go'aan aan weligay gaarana gadaal ugama noqon. Anaa habeen taageersan ina Farmaajo, anaa maalin taageersan ina Farmaajo. Afarta daba dhilif ee kasoo horjeeda anigu ma iyo pure baan u taageersanay. Maxaad iga bedeli kartaan? Maxaad iga bedeli kartaan? Anaa taageersan. Dadka aad sheegaysinna waa wada taageersayn, waa wada nabad iyo nolol oo miiran. Haye, kuwiina marka ma xiranaysaane, annagaad caasana soo saaraysaan. Loo yarabaa loo qabsanayaa, loo yaro hooyadiin iyo loo yaradaba cuna. Kalaabtiya jaajuusyada wada u dabadhilifyada u wada shaqeeya, candhada iskaba dhaqooyinka oh. Mahadow, mahadow, fartaad gaartid qor, qor. Aniga gurigayga caawi dhici maydidi. Wallaahi Xamar haddaan joogana, odaga meesha aad ag fadhida ag kulaalay sidaa adeer u ahaa, waxba igama gelin. Anoo saa u hadlayaan ilmahana ka horgeyn lahaa, ayaga iyo ninkaa shab isku kiinsiin lahaa. Wallaahi Xamarna laandheere baan ku aan lahaa, uqsima bilaahi. Asagoon ina adeerkayna dhaqaaqinin, mid eedaday dhashana dhaqaaqinin, baan adinka keliya hoo bariiska idin dhihi lahaa. Kawarani halkaan aan joogana anaa diiqka ah. Maxaad ka bedeli kartaan marka? Maxaad afkayga ka bedeli kartaa marka? Maxaad se ku dari kartaa? Baq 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 baq. Waa in la soo qabtaa dadkan. Baq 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 baq. Intaasay dabeecadiinu la egtahay iyo dadnimo xumadiinu intaa. Xamarna caawa gacan kuma jirto.
Gacantii adinka dadkiina ahaa ee dadka dili jiray ku jirtaa. Waata laga wada ooyayo, cirooliya caama ka wada ooyayaan. Waata ilmaha iskoolada ay labalaba isku dilayaan, tuuryada ay ku wada jiraan. Ma dowlad baad haysataan? Mooryaan yahay maro dhuftayga gaanka wada u gaan waa dowlad gaan ah. Anaa habeenna idile, maalina idile. Ee Mahadow, labadaada xaniyood inta fuushid baan ku iri eedo yaa labadaada xaniyood curiyow inta fuushid page-kayga soo xira. Anigu wallaahi waa furaya. Waxaan wadaysta gurigayga waa hal iyo mobil iyo combyuutar. Waxa meesha wada yaala weliba iPhone ah, Samsung iyo anigu kumaba saqajaamaba wada ah weeye. Bal haddana soo xira, bal inaan idinka haro. Haddaanan 19 inta idinku furo aanan shucaac idinku furinaan ku iri marada aan ku jiranaay kuma jirta beenalay iigu yeera. Haddaan idinka haro oo aanan idinla dhammaynin, kollaaba sanad gaari maysaan Ilaahay idankiisa, aanan saan dhangad idinkaga wada gow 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 aanan idinkaga soo saarin geedaha hoostooda. Tuugaya mina dhuftayga weligay wandhay, wallaahi inaanan idin raacaynin oo bilaahi inaanan idin raacaynin. Tuugayay wada shaxaadoonka ah, 4 shilinay kebigood wada dhaguugayaan. Intay isugu tageen xildhibaano baarlamaan oo isugu tageen indheergarad say u leeyihiin bay nin Caraba saa wada hoos fadhiyaan. Cawra waa ayagee, miyaysan qashaafin? Miyaysan yaxyixinin? Miyaysan qarannimadooda dad u eeginin? Dhulkaad aragtay iyo adduunkaad aragta adoo haysta baad nin asaagiin a baryaysaa oo hal xaafadoo Xamar xaafad nuskeed la eg fadhiya Imaaraad. Waryaa, waa meeshaan tagay aniga, waana aqaanaa. Saaka aniga naf iyo nolol ay iyaayaana lama arko. Ilmahayga intay duqayn ku wado oy lacag ku bixinaysana ilma nahyaan. Ilaahay baan ka barya sakaraadku inuu dhibo. Naagtale waa aniga, naagtale waa anige. Caawa Carab intay i qaadata jeeba dhag ma igu siihe, dhag ma igu siihe, may abuse garayne. No, kartidayda iyo naaganimadaydaan ku hadlayaa. Dowlad haddaad haysaan keena, ha tuugsanina gurye eh, Carab ha tuugsanine. Dhulkaad aragtay iyo webiyadaad aragtaad haysataane, orda inta shaqo ka qabataan ayada ka shaqeeya. Carab baa waxaa laleeyahay nixnaa joocaaniyiin masaakiin maa fi shuqul maa fi. 5 sano buu ina Farmaajo soo hayay, markaasuu mushaarna bixinayay, shaqaalahana uu siinayay. Saakana nixnaa masaakiin juucaaniyiin, maa cindanaa fuluus, maa cindanaa shay, maa cindanaa walaa kida. Nin asaagiinaad baryaysaan oo aad tuugsanaysaan, kor dhoobantiino sharaftayadii iyo sumcaddayadii aad ku disheen iyo calankayagii iyo qarannimadayadii. Wallaahi oo bilaahi, waa wuxuu nin dhiig leh ama qof dhiig leh inta iska daldalo isku dila weeye. Qarannimadaada oo aad qayaantid qiimo idinkuguma fadhido. Reer miyi wada caraabi ahaad wada aydeen, intiina wada socota ee meesha isugu timid, reer miyi wada caraabi ah baad wada aydeen. Qarannimaydnaan shaqo kulahayn, eelnimaydnaan shaqo kulahayn, Soomaalinimaydnaan shaqo kulahayn. Maxaan cunaa? Maxaan laqaa? Maxaan qaataa? Maxaan yaan tuugsadaa? Bilaashaa Raxaweyn tuugsi loogu caynaye. Wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaah, yaa tuugsi markay noqoto Soomaalida kalaa uga badan. Saasaakaad 30 nin adigoo a tuugsi markuu ninkii yimid bay ahlula kulligood wada hagoogteen. Macallaa sharaftiina xun ku taal. Dowlad mataasaa dowladu? Dowladda inta idin amarta idinleh maxay ay toonay ha laga soo qaada saraakiisha Gado, ha loo yeero saraakiisha Gado. Markaasuu kii intaa hableeyey mahadcoon intuu farag faragleeyu igu sawir bahalkii galay. Saraakiisha may maqlaysaan? Isku soo baxa, soo bixi kartaan berri. Ha war ha soo bixinina, meeshii la idinku dili lahaa soo aadinine. Xaafadihiina jooga, Itoobiyana dabada la gala. Aawa kuwii Gada joogay? Iga gaarsiiya najaasta jaatuusiinta ah. Mareexaana jaatuusnimadaa ku dhacee najaasta ayagaa la isku jabinayaa. Haddana indhakorayaa la soo wadaa oo laleeyahay waryaa kaalay, walaalkaa ku duul. Ayagaa la isku dirayaa, laba laba la isugu dirayaa. Waxaan anoo gabara gartay waa garan waayeen. 30 intaasoo sanaan u qaylinayo lahaa war waxaan adinkaa la idinku wadaayo foolxumo iyo dhib idinku tahay. Saakana indhakoray baa berri looga yeerayaa Imaaraadka siw adinka idin xasuuqi lahaa, Axmed Madoobe idin hoosgeyn lahaa. Haye, saakana saraakiishii maanta duurkii ma aqbasheen inay soo baxaan saraakiishii? Waryaa ma aqbasheen? Gado hooyadiin iyo aabiinba wase, ama nimanka iska celiya ama dabadaha la idinka fuula, adinkanoo Imaaraad ha idiin yimaado. Najaas yahay adinka.
La isku kin korkor baashaya adig baa la is ma adinkaan idinkala ilaaliyaa mise adinkaan dadka idinka ilaaliyaa? Xaraayaa isku timid. Nin gurigiisa daryeelay baa guri kalena ku daray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo idinla joogaa arkay. Waryaa, Galmudug baan ka soo jeedaa, hadduuna igu cunayse hadduu dad wax siinaya Galmudug bay abaari ka jirtahay. Beentaa la idinku seexinaya intay iska daysaan orodoo Galmudug wax u qabta dhaha. Adikaa wallaahi la idinku siraya oo bilaahi la idinku sirayaa. Ina Cabdishakuur caawa gabadhuu qaba waa ina adeertay, cidna iigama dhowaa. Ina adeerisa waxba ma sheegayso. Hal cunug oo badbaada oo Soomaaliyeed baa wax walba iiga fiican intaan qabiil aan u helin lahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gobolka Galmudug uu ka soo jeedaaye. Galmudug inta tago, abaaraha iyo hoogga iyo ba'a ka jira koobka biyaha ayadaha u daru. Adinka geedka cambaha inta idiinla fadhiistay aad weliba saa ugu soo dhadhawaynaysaan. Meesha la idinka jirana ma taqaanaan, siyaasadna shaqo kuma liidine. Najaasi ay farfariisto oo Lafta Gareen isku dhiiba. Wax walba waa idin sheegay maanta, waxaan idinka qariya lama arko. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa fadhiya aawa Galmudug dagaankay, anigoo dumaashadiisa dagaankay ilmihiisa abtiyaashiis ka soo jeedaan. Arigii inta baabuur lagu qaaday baa Puntland la geeyey. Sadaqa sakeeya dhaaftaaliya waa sooma noqoto. Miduu aniga ii qaban waayana adiga kuu qaban mayo, miduu tolnimo aniga iigu qaban waayana waryaa adiga kuu qaban maye. Iska soo cayriya. Diyaarad dambana Xamar yaa idinkaga imaanin. Abiy Axmedna dabada la gala iyo Lafta Gareen. Wallahi Lafta Gareen dabada la gala. Raxan weyney iyo dirta saaka kii xumaayo ra'iisul wasaarihii magac kusheega ciddayada aana jug xun baa lagu sasabay, jug xun baa lagu sasabay. Diroo dhan xaggaa la yidhi waryaa ku ballami say sidii lo'dii iska daba dudayaan. Hooyadiin iyo aabbihiinba wase madaxyada ha la idinka wada toogto. Doofaariyay doofaartu dhashay. Wasiiraan idin siina inta la idin yidhaahdo madaxyada ha idinka wada toogtaan. Xaaraaya xaaraantu dhashay, ordoo isaga taga meesha. Dhiiggiinu dhiig islaamaa ka noqdeen. Ummad burcad ah oo mooryaan ah baad la wada joogtaane, ka dareera meesha aad joogtaano. Koonfur Galbeed isku shuba. Xaaraan yahay isku timid. War ilaa ummad kaa sii jeeda balaayadeeda lama doodoonto. Naagtaan baa ugu daran, nimankaan baa ugu daran. Dowladda dowladdiina yaar dowladeed yaa dowlad u tihiin? Yaa dowlad u tihiin? Sow adinka isla maalin walba ma aan annagaa meeshaan qabsanay. Yaa dowlad u tihiin? Ma Puntland baa dowlad u tihiin? Ma Koonfur Galbeed baa dowlad u tihiin? Ma gobolka Gadaa dowlad u tihiin? Yaa dowlad u tihiin? Hu ma gobolka Banaadir dowlad u tihiin? Yaa dowlad u tihiin? Qashin aruuray oo wada duugsi miiran. Maxaa kuu soo haray? Mahad coonow, Fircoonow, wax allaali iyo waxa ka badin weysad igu samee. Wallaahi buusan bayj intaa in la ego qiimaa iigu fadhin, uqsuma billaahi alcadiim. Laakiin waxaan kuula hadlayaa waxay tahay inaan ku ogahay ummadda aad ka xirxirtay ee magaalada Muqdisho joogana aysan ahayn dadka Yurub joogaan. Ha ku sirmin. Daaq daaqoo maalintaad cin yaaqdid baa lagu daabaabay tiri. Adeer, meeshaan jooga way UK. Qoladii xirtana barnaamijkay ku xirtay, wallaahi oo bilaahi, inta wiil aqoon-yahana iyo inta gabar aqoon-yahana laga wada kaashanayaa. Waana meeshaan Londonuuna ku yaallaa, waa tegayaa. Afkaartaa ku xirteen ii weydiiya, lawyer baan u qabsanayaa. Haye, anoo page kalena furaya baan u qabanayaa. Ka waran waxaad ku xirteen? Sheega. Ma dad baan dilay? Ma dad baan ku duulay? Waa no way. Policyga taasaa ka mamnuuca. Haye, maxaa marka keenteen ood isku haysaan marka? Ha laga xiro dowladda iyada. Dowlad maasheed, dowlad maasheed. Rayadaydnaan dhaafayn, qof siyaasi oo soo shaqeeyaydnan dhaafayn, cid idinka fakanaysa lama arko, ciidanaydnan dhaafayn. Waa calooshiina Tigree, ilmo Tigree, calooshiina Haamaan, xataa Haamaan dikasi Haamaan. Haya, wax kale waxaan ahayn miyaad haysaan? Ma haysaan. Tuugsi, magan Allah, magan rasuul. احنا جوعان مساكين، الله يخليك، ما عندنا شيء، ما عندنا فلوس، ما عندنا كذا. Waxaan ahayn miyaad haysaan? Nin asaagiina tuugsanaysaan, asaagiina ah. Maxaasaa madax ii amiya markaani? Qabkayga iyo Soomaalinimadayda ruuxaan dhowrayna, adeer, waxba iima aan aniga. Yant caawa dowladda Ingiriiska aan la joogo, qofkaan qabkeeda iyo sharifnimadeeda dhowraynin ma jecli.
Maxaan ku idhi? Waa waddankaygii. Shalay adigoo kaloo aan ka soo cararay, adigoo kaloo aan ka soo cararay baa halkaa i keenay. Saa waxaa rabtaa waddan Carbeed inta ii fadhiisatid inaad tirahdid Farxiyaa laga soo xiro, naagta carabka dheer le kow, Kabtan Ayuub ha laga soo xiro, Duqbilow ha laga soo xiro, maxaa kuu saara ha laga soo xiro, ii sheeg, Maxamed Cali ha laga soo xiro, ilka yarka ninka ah, ilka yarna waa aad wadataayo dabadaad ku wadataa, waana caayaysaan, ilka yar baad ku wada haysaan. Ka tag midkan eelayga ah, eelay adikaa saaka ka daransaa, adikaaba tuugsanaysaane. Allahi khaliig may ku jirtaan mise kuma jirtaan? Eelayga ha laga soo xiro. Eelay, eelay waa qabiil, mana tuugsado, xooggiisa ku shaqaystaa. Baabuurkaad aragtu wataa, kulligood waa wada shaqaystaan wiilasha aad sheegaysan. Cid meeshaa nacfi usoo gashana ma jirte. Qof walba qarannimuu ka difaacaa, qarannimo buu ka difaacaa iyo dowladda uu markaa la jiro. Hadday kuwiinii cajuun noqdeen oy dowladdiini dhisi waayeen oo idin buunbuunin waayeen, adeer la jiifyaaro bannaan maxaa ka bedeli kartaa? Ina Farmaajaan habeen nahay, maalin ina Farmaajaan ahay. Hadduu dhinto xataa ina kale oo ina Farmaajaa imanayo oo aan la shaqaynaynaa. Maxaan ku idhi? Ilaahay baa xifdiye mooryaanta. Haye, anna bartaasaan galab walba inta idiin soo galaan idinku tanaagoonayaa. Page-kana waa furayaa, page kalaan dhac soo siinaya oo wallaahi ah doombiro direed mid ay taan soo qaadanaya. Maxaan ku idhi? Markaasaa dadku saashanana ugu soo leeyihiin. Ma dhuusadiina marka nagu tooganaysaan? Dhuusadiina buf, kana dacwaan kula tegaya. Haddaad ciddi intaa in la gaarsiisa, dacwaan kula tegaya. Dowladda Soomaaliyeed aniga la ima yidhaahdo, dacwaan adeer kugu magmaagaya. Waxaad u xirteen sheega. Ma dhuusadiina marka nagu tooganaysaan? Buf, Xamar ka soo tur, buf. Haye, ma dhuusaa wadaan? Maxaa kalaa wadaan? Dhuuso buf, qurunkeeda halkaas halkaan igu imaana marka waa igu tooganay. Wiilkaygii aan jeclaabaa isoo wacay aan dhalay. Haya, maxaa wadaa marka? Maxaad wadaan? Dhuusadiina inaad dadka ku dishaan. Hebel suu u socday, hebel suu iiga hormaray. Ilaaha gaarsiiye qof walba garaydkiis inuu ka hormaro qofka. Ilaaha gaarsiiye. Xumaan intaa ka fakaraysaan, baarlamaanka yaan ku darnaa, wasiirada yaan ka dhignaa, madaxda yaan ku qabanaa, kan kale see u qabanaa, kan kale see u afduubnaa. Tikree baad wadatiin, tikree socod barad ah oon siyaasad iyo policy midna aan shaqo kulahayn baad tihiin. Dadkaad saa u jacburinaysaan maanta maalintii la isgumaysanayana ma ahan. Ina Farmaajo adigoo geel qalanaysaanoo 91-kii aad ku jirtaan baa la wada joogay. Maantana gadaad u ordaysaan. Gada 91-kii ma ahin miya? Ayada qoladii 91-kii kuma jirin miya? Ma ka hadsanay? Saakana ayadaa laleeyahay ciidankeeda saraakiisheeda warra soo xaroornina. Aliin alla hadduu yahaa soo xaroornina. Iga gaarsiiya reer Gada caawo. Uraagada waxba aan isku falayn reer Gado. Intaas waa la hadlaa, wax allaaliya waxay hoos u dhuganayaan lama arka. Ayaga dhan maskaxdaa wada maqan. War bismillaahi raxmaan raxiim inta tirahdaan oo cagaa dhulka ku cejisaan, Lafta Gareen ku darma, Itoobiyana dabada la gala. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kismaayo Masaari baa la soo dejinaya. Waa tii iimaanka Alla iga qaadaa. Ma isi seegayaan sirdoonka Kenya, sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonka Carabta? Masaarida meeshaas diyaarada ma laysku garaacayaa? Xasanna awoodu ku daayiraa male. Waa ninka caawa page-ka dadka social media ku jira caawa uu ka gaaray, uu leeyahay la iga soo xiro. Waa ninka nuucaasa. Ma oga in la furan karo, ma oga kuwo kale in la samaysan karo, ma oga in waxaan la horumaray oo kan inta laga taga mid kale loo guuri karo. Intaba lama socdo. Haye, marka cid idin maqan iyo cid idin og intaba lama arko oo wallaahi ah. Kan Muqdisho joogaan cidi u jeedinin, ciidan Soomaaliyeed baan cidi u jeegin. Haddaa fafadhiyi lahaydeen, haddaa taagtaagnaan lahaydeen, bangiga lacagta ku jirtana caawaa la kala xasaynaya, caawadan baa la kala jiidaya oo la kala guranaya. Odaga adeerkayo fulayga ahayoo gargariirayana ina Farmaajo ku dhib markii lagu leeyahay xayi ku dhimo waryaa boonooyin laayo. Shalay waraaqeedii aad dhibtay afkaaga ha beenayn. Haddaad dhimanaysa waryaa, adoo lagu wada jeeda oo tawxiidka qabsanaya dhimo waryaa. Annaguna aan ka shiga caloosha iyo beerka kaa wada ognahay. Dowladda Xasan Sheikh, mooryaanta Xasan Sheikh, wallaahi baysan dad dhaafin oo bilaahi inaysan dad dhaafin. Dad diray ugu neceb tahay oo bilaahi dad diray ugu neceb tahay. Tuugada aruurtay maafiyada ah idin dhaafi mayana. Page-kaygana caawa ninka looyarka aad u tagteen caawa ku magmaagdha. Naagti waata soo hadashee Carab.
Ilma Nahayaan, masiibo Alla idinku rid. Anaa idin leh, waddankayaga noo daaya. Arigaan aad soo orgidaan aad soo xaraysateen waddankiina ku noqda dhaa haddaad wanaaggayaga annaga rabtaan weeye. Wallaahi afkan anigu ku hadlaya caawa Soomaaliya oo dhanna ay qabtaa, daafaha dunida wada joogtaa. Haddaad heshiis naga rabtid oo inaan ku nabadgelina aad rabtid, alnahay naga soo cayri, orgida kula joogta soo eyri inta tiraahdid, baadida baadi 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 baa ii timid, guryahoodii kusoo wada celi. Laakiin gurigaagiyaa la joogaa, waa la iigu tashanayaa, ilmahaygiyaa loogu tashanayaa, kuwaagana mukayfaa u shidana waa jiijiifaan inta chicken iyo chips cuneen. Hey, hada kayf inta majnuuna wala saaxiya yaa ilma Nahyaan, inta qarbaana wala cee wala ee shayaadiin isku soo rogmatay. Adeer, ilmahaagu haddii taba ay yihiin muslin ay yihiin, anaguna muslinaan ahay, nabadgeli ilmaha. Gado, Gado waa muhiim, muhiim weeye Gado. Gado waa muhiim, muhiim weeye Gado. Gado muhiim hadday tahay, Gado Soomaali baa iska leh. Wallaahi bartaa aan joogo ha igu kalifinin inta tigi jarto oo Etoobiya ka daga inaan difaaca ka galo ee Gado ka galo. Aniga wiilkaan habaryarta u ahayna aan isugu nimaadno Indha Korey. Maxaa kugu dhacay? Maxaa idinku dhacay? Indha Koraysa markii la keenayo, Indha Koray ma Farmaajaa lagu karbaashayaa? War waa maxay Mareexaankan ayaguna aan isqabanin oo aan kala xishoonin oo aan yaxyixinin? War la hadla wixiina, aawa kuwiina hadli jiray? U sheega Indha Koray oo runta u sheega gobolkiina oo runta u sheega dadkiina. Saan u xabeebsanayna ummadoo dhan waa nagu nacday. Heer xataa waxaa la igaaraa mararka qaarkood la yidhahdo Mareexaan baa tahay. Anoo Dir ah oo og oo Soomaali ah oo og, dhalyadaydana og, gobolkana aan wax ka deganay, haddana ma la marsiin karo dadkaani. Waxay ku leeyihiin waryaada Indha Koray weydiiya habartaa waayo, habaryartaa ma tahay dhanaagta halkaa ka bitaacaysa mise ma aan dhib? Weydii Xasan Shiikow, Indha Koray weydii. Aawa coonkii galabta u yeeraa wiilasha saraakiisha? Weydii Indha Koray, Farxiya habaryartaa ma tahay dhamase ma ahan? Carigiisa ku dhin waa habaryartay, anaana geesinimada ku dhalay. Wallaahi aniga asagaana isku imaanayna inaysan Gada raacaynin Kismaayo oo aad leedihiin dhinacna ra'iisal wasaaraha looga soo wadaa, dhinacna Madoobaa dabada dhulka dhigaya. Aan la yeelayninin ee Madooba meeshaa ka baxo. Anaa wax ka dega, anigaa wax ka dega, waana ogyahay Indha Korey. Haye, maxaqaygeed marka duudsinaysaan? Ilmaha baaba'ayana waa ilmo Soomaaliyeed. Gado eheladaydiba xagga iyo xaggaba fiiriyo wada degan. Ninkaan ayada arki karina, adeer, Galmudugaa baaba ee hala wada tago. Adiga iyo midka sirdoonka caawa ku ah, ciduu sirdoon u yaha maaqaana, kulligiin Galmudugaa kasoo jeedaan. Taa la taga Galmudug, waxaa laga qabta Galmudug. Waxba yaan ummadaha islaameed guryahooda lagu ordinay. Lafta Gareenow,